Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo lagu qabtay tababar lagu xoojinayay doorka ay haweenku ka qaadan karaan nabad waarta iyo dib isu dhexgalka bulshada. Tababarkan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen ururka Women's Empowerment for Rights and Inclusion in Society WARSO iyo SCORE Somaliland Initiative ayaa waxaa ka faa'iidaystay 30 haweena oo ka howlgala ururada bulshada rayidka ah ee ka shaqeeya arrimaha nabadda ee gobolka Sanaag, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Damal iyo Sanaag Sisters. Ujeeddada tababarkan ayaa ahaa in la xoojiyo kaalinta haweenka ee dhismaha nabadda iyo sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen dib u heshiisiinta bulshada gobolka Sanaag. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag, Marwe Nadre Cumar Jawaabul, iyo mas-uuliyiinta ururada soo qabanqaabiyey kulankan, kuwaasoo dhammaantoodba ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay in haweenku noqdaan hormuudka nabadda iyo wadajirka bulshada.
Maanta NGO-ga Wariso oo inoo keenay nabadda, program nabadda ka hadlaya magaaladana Ceerigaabo. Iminka waxaa ku badan nabadeynta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad xasiloonta in Ilaahay inoo keeno. Ducada inoo badiya. Iminka meel wanaagsan bay maraysaa. Waan soo dhaweynaynaa nabadda. Hablaha reer Ceergaabo ee sharafta le inoo soo qaadayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan soo dhaweynaa, waan salaamaynaa. Programkana waan soo dhaweynaya anigoo ah isduwihii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan isu taagay un inaan furo.
Tababarka waxaa inoo bixinaya organizationka Waris oo ah organisation ka shaqeeya arrimaha haweenka. Hore waxaan uga shaqeyn jiray dhanka hogaaminta dumarka iyo in xirfadooda kor loo qaado. Hase ahaatee, markaanu aragnay in ay gobolka Sanaag ka jiraan arrimo nabadeyna, sidoo kalena ay jiraan haween badan oo ka shaqeeya oo kala howlgala ama technical task forces, dallado iyo ururo ka kooban oo ka shaqeeya arrimaha nabadda, waxaa lagama maarmaan noqotay in aanu tababarkan u offer gareyno si aanu ugu kordhino xirfadoodii hore, maxay ahayd, ay ku howlgalayeen. Nabaddu waxa weeyaan aasaaska nolosha, waxa weeyaan basic need, waxyaabaha necessity-ga ah ee aynan la-aantood ka maarmi karin. Sida aynu ugu baahannahay hawada, sida aynu ugu baahannahay biyaha, ayaynu ugu baahannahay nabaddana. Haddii aanay nabadi jirin, waxa weeyaan horumar ma jirayo, nolol ma jirayo, horusocod ma jirayo. Haweenkuna runtii nabadda waxa weeyaan stakeholderka koobaad weeyaan, waxa weeyaan daneeyayaasha, maxay tahay, cidda ay saameyso nabadda. Nabadgelyadu hadday nabadgelyo wadanka ka jirto ama goobta ka jirto, waxa weeyaan haweenka iyo noloshooda hore martaa. Haddiise ay colaado iyo dagaalo ka jiraan, waxaa hubaala inuu dib u dhac aada u fara badani uu haweenka ku imanayo, sababtoo ah dhibaato kasta oo nabadgelyo darrada ka timaada waxay si toosa u saameysaa waxaweyaan waa haweenka, waa hooyooyinka, waa hablaha.
Marwooyinka kasoo qayb galay tababarkan lagaga hadlayo iskaashiga nabadda iyo ururada haweenka ee ka shaqeeya nabadda, waa soo dhaweynayaa hablaha inoo qabtay tababarkan, ururka Wariso iyo SCORE oo iskaashanaya. Runtii waa maalin mar loo baahnaa iyo maalin loo baahnaa ayay arrintan kusoo beegantay. Haddaanu nahay haweenka, runtii waxaanu nahay lafdhabarta haweenka, waayo annagaa geedka saaran, gurigana annagaa joogna, inanka annagaa dhalay, odaygana annagaa ka maaragtay wakiil ah, annagaana haweenkii guriga loogu imanayo, wasiiral dawlihii gurigaanu nahay.
Dowladdu waa dowladdeennii, way cusub tahay, barnaamijyo badan baa jira, dagaal baynu la kulanay, horumarin baa lagu tartamayaa gobolladii. Waxaa laynooga baahan yahay wax kastaynu sidno inaynu dhulka dhigno, horumarintaana ina wada gaadhaysa. Teetalku inama wada gaadhayo, laakiin horumarinta gobolka laga wado inaynu ku tartanno ceelkee halkee ceel laga qoday, imise beerood baa u dhow aynu beernaa, xagee beer la siidhinayaa tahay, dhir xagee la qaybiyey. War inaynu horumarinta ka wada qayb galo, weliba inaga haween ahaan.
Anagoo ka wakiila ururka Wariso oo halkan u joogna, waxaynu halka isugu nimi sidii doorka haweenku u muuqan lahaa ugana qayb qaadan lahaa xoojinta nabadeynta gobolka Sanaag. Wax badan baa halka la yidhi, waana badan baynu isnidhi. Maxay tahay, waxaynu ka qaadanaynaa un war sidee baynu isugu duubnaanaa gobolka, hablaha gobolka Sanaag iyo haweenweynuhu sidee bay isugu duubnaanayaan, sidee baynu uga wada qayb qaadanaynaa nabadeynta, sidee baynu uga muuqanaynaa bulshada inteeda kale. Heer Boorame waxay yidhahdaan qoriga dhigoo qalinka nala eega. Anuu malayn maayo inaynu qalinka ka maqan nahay, in yaroo isfahan waaya iyo maxay haytay dee shaydaanka inaga adeegtay unbay nagu dhex jira. Intaana sidii loo saari lahaa ayaynu dhammaantiin halka wada joognaa.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.